Waxaan qaatay sida ay guddidu u soo samaysay, waayo guddidu aad iyo aad ay uga soo baaraandegeen xeerka. Markaa sidaa ayagu u soo dhigeen ayaabaan ku raacsanahay. Waxa aan wax yar ku noqon lahaa qodobka 23aad oo ah qofka shaqada waxa uu xaq uu leeyahay in 3 cisho oo fasaxa la siiyo haddii ay ku timaado mid ka mid ah xaaladaha hoos ku qoran. Marka haddii ay geeri ku timaado, geerida waa in la cayimo, waayo haddii ay ku timaado qoyskiisa bay yidhaha, qoysku wuu badan yahay: aabbihii, hooyadii, xaaskiisii ama ninkiiba, carruurtiisa, adeeradii. Waa in la cayimo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax daba furan oo dee qaraabaaxati baa maaragtay dhinacayn ka soo marin waa isku tahay baa geeriyooday ayaa iman doonta. Laakiin waxa weeye waa inay cayiman yihiin dadka loo fasaxayo. Ta kale, qodobka waxa kale uu sheegayaa in la fasaxi karo 3 maalmood ilaa 7. Iyadana waxa weeyaan in dabafuranka laga daayo oo waqti cayiman oo la idhaha ama toddobaad baa 7 cashaa la fasaxayaa ama waxaa la fasaxayaa 3 maalmood. Marka waxaa lagu odhan lahaa u dheereyn ba lahayo haddii ay geerida caynkaas ku timaado in qofkaasi la fasaxo toddobaad. Marka waxa weeye xeerka saasaan ugu odhan lahaa. Ta kale ee saacadaha dheeriga ah, saacadaha dheeriga ahna waa in la qiyaaso oo loo qiyaaso inay lacag ay ku qaadanayaan overtime-ka. Inaan shaqada un loo dheeraynin, ay ahaato in shaqo dheeraada oo uu lacag ku helayo ay tahay yaan raacayaa. Ta kale, carruurta waan ka saaray iyadana oo carruurta looma baahna in carruur habeenka shaqayso. Dumarku inay warshada habeenkii shaqeeyaan ma banaana haddaanay xafiis ahayn, oonay dee xafiiska warshaduhu xafiisay yeelanayaan ama maaliyadeed ama khasnadeed oo qofku uu ka shaqayn karo